Goobihii ay ka codeynayeen shacabka dalkaasi Kenya ayaa gabi ahaanba la xiray, iyadoona la bilaabay tirinta codadka doorashada guud ee wadankaasi. Wariyaheena ku sugan magaalada Nairobi, Siciid Qarafaan, ayaa wararkii ugu dambeeyay noo soo diray.
Waxaa gebi ahaanba xilligan la xiray guud ahaan goobaha codka laga ridanaya guud ahaan waddankan Kenya. Guddiga doorashada oo warbaahinta la hadlay xilligii la xiray waxa ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya aysan jiri doonin in dad cusub ay goobaha tagaan oo ay codeeyaan, waxaana loo adeegi doonaa dadka xilligan safafka ku jira. Guddiga waxa ay sheegeen in 12 milyan oo qofood ay codeeyeen, oo ka mid ah 22 milyan oo qofood oo isu diiwaan geliyey inay ka codeeyaan guud ahaan waddanka. Waxyaabaha kale ee ku jira wararka doorashada waxaa ka mid ah in deegaanka Ceeldhaas oo hoostaga magaalada Wajeer doorashadeeda maalinimada berri ah lagu celin doono, sida ay guddiga doorashooyinka sheegeen. Sidoo kale magaalada Mombasa ee magaalo xeebeedka ah waxaa halkaasi ka dhacay rabshado xilligii galabnimadan ah, waxayna rabshadahaasi u dhexeeyeen taageerayaasha ee siyaasiyiinta kale ah Xasan Joho oo ah hadda ninka maamula magaalada Mombasa iyo gobornatorihii hore ee caasimadda Nairobi, ninka lagu magacaabo Mike Sonko. Rabshadahaasi markii dambe booliska ayaa soo dhex galay arrintaana. Ciidamada booliska mar dambe waxay u adeegsadeen rasaasta noolnool ay dadka ku kala eriyeen. Marka xilligan wixii ka dambeeya waxaa la tirinayaa codadka, waxaana codadka ugu horreeya ama natiijooyinka ugu horreeya la filaya in la ogaado ay yihiin natiijooyinka golaha deegaanka iyo kuwa xildhibaanada, waxaana ugu dambayn doonta sida la filaya natiijooyinka madaxweynaha ee guud ahaan dadka Kenyaanka ay si weyn uga war sugayaan. Wararka hadba soo kordhaya, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan haddii eebidmo TV-ga Universal.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xilalka u kala wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, sida warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Axmed Nuur.
Munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo qudhiisa maanta xilka la wareegay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Duraan Axmed Faarax, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan isleenahay sanadkii lasoo dhaafay waxyaabo badan ayay ku tallaabsatay wasaaradda guud ahaan, especially qaybta maxaa la yidhahdaa civil aviationka. Waxyaabo fara badan oo aan isleenahay waddanka wuxuu yahay horumarkiisu qayb ka yahay ayaa lagu tallaabsaday. Waxaa ugu muhiimsan oo kamid ah waddankan ama ma lahayn airportka meel diyaaradaha lagu dayactiro. Haddii la rabo olyo in laga bedelo diyaarada ama tayar laga bedelo, in Kenya loo qaaday ahaan jirta. Marka waxaan ku guuleysanay, anagoo kaashanayna ganacsatada Soomaaliyeed, in la helo oo la dhiso waxaa loo yaqaano centerka oo maintenancega diyaaradaha ama hangarka diyaaradaha lagu dayactiro. Meel gabagaba maraya, waxaan isleeyahay asbuucdaa soo socda inuu dhammaan doono. Waxyaabaha kale oo aad ugu muhiimsan waxaa ka mid ahayd inaan gaarsiino Soomaaliya hawadeeda ama airspace-ka Soomaaliya meelaha kuwa ugu horumarsan adduunka, qaybaha ugu horumarsan, annagoo aan ogsoognahay waddankeena inaan 2 sano ama ilaa 3 sano wax ka yar inaan gacanta ku hayno airspace-ka Soomaaliya, inaan anaku maamulno, haddana inuu hadda qayb weyn ka yahay oo adduunka kuwa ugu horumarsan inuu ku jiro oo classka ugu sarreeya inuu noqonayo haddii ilaa yidhaha asbuucyada soo socdo. Waxaan kaloo ku guulaysanay in la wada diiwaan geliyo inta diyaaradood oo waddanka ka shaqeysa oo la wada ogsoon yahay, la yaqaano diyaaradaha ka shaqeeya, in la soo celiyo diyaaradaha maxaa la yidhaahdaa signka ay lahaayeen Soomaalidu ay lahayd ama waxa loo yaqaano 06 ama Oscar 6.
Fardowso Cismaan Cigaal, wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta si rasmi ah xilka ula wareegtay, ayaa dhinaceeda munaasabadda hadalka jeedisay.
Waa ku faraxsannahay inaan xilka kala wareegnay walaalkeen Duraan iyo wasiirada kale ee wasaaradda. Insha Allah, sidii wasiir Duraan uu sheegay, wasaaradda familka ay ahayd baan rajaynayaa inaan wasiirada kaloo saaxiibada iyo anigaba aan shaqada kusii wadi doono, faamilkaas aan isku hayno, maaragtay, si fiican aan isugu hayno, shaqadii ka socotay wasaaraddana insha Allah aan si fiican usii wadno. Wixii kale oo milestone ah ama mataqaanaa horumar ah oo aan kusoo saa'idin karnana aanu ka shaqeyno, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan maaragtay wax la taaban karo wasaaradda uga tagno.
Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah labada wasiir xilka uu kala wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana gabagabadii uu munaasabadda ka jeediyey hadal kooban.
Waxaynu ognahay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawadu inay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan marka dhowr angle laga eego. Horta waa maroo waa wejigii wajahaddii laga soo gelayay dalka wey.
Airportadu oo ay maamulaan. Marka kale waxay aasaas u tahay oy kabtaa dadaalada dhaqaalaha dalka dib loogu soo kabayo. Marka hay-adaha aynu odhan karno wasaaradaha kaabayaasha ah ee dhaqaalaha weeye. Haddii waddooyinka iyo diyaaradaha iyo gaadiidada kala duwan ay saxan yihiin, macnaheedu waxa weeye dhaqdhaqaaqa dadka iyo alaabta iyo agabka ayaa kordhaya, halkaana dhaqaalaha ayaa ka kordhaya. Marka waa wasaarad aan hawl yarayn, waa wasaarad ahmiyad badan u leh dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, waa wasaarad dhinaca international dimensionna leh oo ICAO iyo dee hay-adaha caalamiga aad la shaqaysaan waan ognahay. Golaha wasiirada 5tii sane u dambeysay ee aanu fadhinay in badan baanu arki jirnay howlo kala duwan oo wasaaraddani ay hayso oo lanoogu keeno. Dadkii mas-uuliyiintii golaha wasiirada fadhida markii la ansixinayay sharciga iyo hay-adda maaraynta ee cusubba ayaanu ahayn. Waxaanu kaloo ognahay duruufahaad ku shaqaysaan oo aan fududayn, in laydinka rabo inaad buuxisaan international standards oo aad la tartantaan dalalka dhiggiinna ah, in kharashka laydin geliye iyo waxtarka dowladda aad ka heshaan uu iska kooban yahay, wax badanna laydinka fisho. Run ahaantiina dee arrin la xidhiidha badqabka dadka duulaya iyo guud ahaan dhinacyo fara badan ay arrimaha diyaaraduhu yeelan karaan, waxaanu ognahay duruufahaad ku shaqaysaan. Horta waxaan filayaa in uu Ilaahay idinka dhigo kuwii Somali Airlines kiciya.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Brisbane ee dalkaasi Australia ayaa waxa ay taageero u muujiyeen xukuumadda cusub oo soo magacaabay ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warkan waxaa magaalada Melbourne nooga soo diray Ibraahim Cumar Baafo.
Munaasabadan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan magaalada Brisbane ee dalkan Australia ayaa lagu taageeray xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo si gaar ahna loogu taageeray wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur. Dadkii goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey ka mid noqoshihiisa golaha wasiirada.
Waxaan soo dhaweyneynaa dowladda cusub iyo isbeddelka Soomaaliya maanta ka hana qaaday iyo oo ood moodo inuu ka muuqdo halhayskii madaxweynuhu uu campaignkiisa ku bilaabay ee ahaa heshiisa caalamkan heshiis laha. Yacni waxaa idinka muuqata golaha wasiirada hadda caawa taageeradeeda halkan u fadhino, golaheeda wasiirada ayay idinka muuqataa inuu halhayskaasi bilow fiican yahay. Especially Sheekh Mukhtaar Robow waa dadka loo baahan yahay inay dowladda ka soo dhex muuqdaan. Dadka in la xidho mudan maysan ahayn, dadka inay Soomaalida ay u noqdaan haldooriinta bay ahayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa isagana in shaqada looga fadhiyo uu guto.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa dowladda hadda la doortay midii dadka iyo dalka iyo dadka oo dhan anfacda inuu Ilaahay ka dhigo. Waana taageersannahay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ah, ra-iisul baarlamaanka oo Sheekh Aadan Madoobe ah, iyo Xamse iyo Mukhtaar Robow.
Sheekh Mukhtaar oo ah qof oo la dulmiyey, deegaanadiis laku dulmiyey, xabsi ka jari, landiidii xuquuqdii oo muwaadinkuus lahay, oo geeka habahi usoo caafimaad qabo. Bal qiyaas qof oo la hiray use oo muwaadin ee deegaanadiis rooga xabsi la geliyey, may xabsigaas kulakulama karo nafsiyad ahaan, caafimaad ahaan iyo mentally ahaan, may qofkaas lakulama karo. Geeka intii habaha use oo caafimaad qabo oo shaqo wasiir use diyaar annagada, runtii wal fudud mee, wal fudud mee. Taasay may caddeeyaase intii sheekh ahaay qof adag oo Ilaahay shay ka hirin.
Waxaan leenahay mar walba, mudan madaxweyne, cadaaladda ka shaqeey. Waxaan rajaynaynaa in cadaalad loo sii raadiyo wasiirka, insha Allahu tacaala. Wasiirkana waxaan leenahay hambalyo, maanta ayaan leenahay hambalyo iyo dhammaan wasiirada Soomaaliyeed.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa qadka telefoonka jaaliyadda munaasabadan ugala qayb galay, isagoo ugu mahadceliyey taageeradooda.
Cabsi baa lasoo maray aada u dheer iyo dulmi. Ilaahay waa naga soo saaray. Awalan Ilaahay baan u mahad celinayaa, kadib jaaliyadda Reer Australia waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, waad dadaasheen, waan la socday dadaalkiina. Dulmigu wax fiicanba ma ahan, Ilaahay baa naftiisaba ka xarimay. Ya cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay wuxuu yidhi dulmiga naftaydaan ka xarimay ee nafsi ha isdulminina buu yidhi. Marka dulmigaas inta ka dhiidhiday oo diidanayd iyo dadkii runtii af iyo adin iyo jaab iyo qalbi iyo qaalib ka qayb qaatay, dadka maanta joogo hadda xafladaas reer Australia, waxaan leeyahay dhammaantiina baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay Australia iyo waddankaad joogtaan inuu idinku xifdiyo, carruurtiina Ilaahay oo idin xifdiyo. Qoys kasta oo Soomaali oo reer Australia oo joogo Ilaahay muwaafaqo iyo midnimo iyo ilmahooda inay isla korsadaan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahay uu ku deeqo. Walaalayaal, aad baan idinku mahad celinayaa runtii juhuud aad gasheen iyo xaflad aad qabateen iyo taageeradiinaba.
Taageeradan wasiirka diinta awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow Abuu Mansuur ayay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowaan ay golaha shacabku ay ansixiyeen xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Jigjiga kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa xoojinta iskaashiga amni ee labadaasi dhinac. Wariyaheena ku sugan magaaladaasi ayaa warkan noo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Lafta Garan oo maalintiisii labaad booqasho ku jooga caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa la kulmay odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida oo ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka iskaashi iyo midka amniga labada shacab.
Waxaan ku leenahay soo dhawow, gurigaagii baad joogtaa. Aadna waan u jecleen maamul goboleedka Koonfur Galbeed ma iman Jigjiga hadda ka hor, adigaa nasiib u yeeshay inaad timaado. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa howlaha la hayo ee hadday maamul tahay iyo haddii ay tahay nabadgelye, hadday horumar tahay in la iskaashado. Koonfur Galbeed aad iyo aad baan u rajayneynay, in badanna aan sugaynay. Waxaan leenahay dee maanta haddaad isu timaadeen in la wada qabto weeye. Ha ugu horeeyaan isdhexgalka bulshada. Ta kale, iskaashiga nabadgelyadu waa muhiim. Mudane madaxweyneyaal, odayaashu markaan shiray waxaan nidhi nimankan argagixisada ee khawaarijta ah haddii aan deegaankeenna uun ilaashano, dee waxay noqonaysaa mar walba inaanu cadaawad uun ku jiro oo wixii aan horumar qaban lahayn in nabadgelyo uun aan ka shaqeynay noqonaysaa. Bal dadka walaaliheen ee dhiban ee 30-kaa sana ay ragaadiyeen, innaguna wixii aan la qaban karna in la waxeeyo. Marka waan soo dhaweynaynaa joint operationkaas, in ciidamada laysku dhafo, in sirdoonka laysku dhafo, in odayaasha laysku dhafo, in meeshii la xoreeyaba dadku ay xornimo dareemaan qalbiga ah.
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha. Madaxweyne Mustafana waxaa weeye runtii dadaalka faraha badan ee xuduudaha uu ka geystay hadda inta hadda deegaanka lasoo wujuhay hujuhay, runtii aad baan uga mahad celinayaa isagana. Haddii la isii kaashadana kasii fiican, oo maxaa yeelay waxa gudaha ka imaanayo haddii ma garanaysaa halkaa lagaga sii diyaar garoobo, runtii waa arrin aan aad soo dhaweynayno haddaan odayaasha dhaqanka nahay. Madaxweyne soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, mid dhaqan ma garanaysaa kusoo dhawow, mid walaaltinimo kusoo dhawow.
Dadkina waa isku dad, dad walaalo oo Soomaaliyeed oo dee wixii abaan yaan nahay, inaan cadowga iska kaashanana waa muhiim. Soo dhowo madaxweyne. Madaxweynaha deegaankuna wuu mahadsan yahay fursaddan qaaliga isaguna inoo diyaariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintan waa qadiyad weyn oo ballaadhan oo argagixiso caalami ah meesha ka dagaala. Marka adinkana dhib ba idinku haysay, annagana waa tan haddana soo gashay. Qofku inuu amniyaadkiisa meeshii uu la kaashanayo la kaashado xaq buu u leeyahay. Annaguna idinka un baan derisnahay oo halka dee ka soo galeen ayay ahayd dad Soomaali oo walaale weeye, kuwa xagga ku dhimanaya, kuwa xagga ku dhimanaya. Madaxweyne, waa kusoo dhaweyneynaa. Sidaa loo yidhina iskaashigeena wuu sii ballaadhnaan doonaayo, dee inaan horumarkii kaleeta iyo wixii kaleetana iska kaashanaan xaq baanu leenahay maadaama derisnahay. Kolka inaad iskaashano oo dhinaciinii kaalintiina qaadataan waan soo dhaweyneynaa, aad baan u waxaynaynaa u soo dhaweyneynaa. Adiga iyo wafdigaadana waa maaragtay gacmo furan kusoo dhaw, aqalkiinii baad joogtaan.
Madaxweyne Lafta Gareen, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayna, annagoo duqeydii masalayna iyo dhaqankii deegaankan iyo aqoon-yahankiiba way fadhiyaan meeshan. Aqoon-yahan badan baa fadhiya, mas-uuliyiinta baa fadhida, madaxweynaha neg baa ku ag fadhiya. Waxaa weeye aad iyo aad baan kuusoo dhaweyneynaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa mas-uuliyiinta iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo walaalkana aad baan usoo dhaweyneynaa. Saaxiibaday baan la qabaa. Marka saddexaad, ani waxaan hadalka u qaatay uun inaan xagga nabadgelyada xoojiyo. Runtii nimankan khatar caalamka oo dhan ku aweeye. Marka arrintan maanta runtii aad baan u dhiirigelinaynaa, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan isleeyahay weji cusub baa bilaami, Al-Shabaabna waan kaga guuleysanaynaa. Dadka hala wacyigeliyo, hala dhex qaado. Annagu inayna cadow isku ahayna walaala isu nahay oon iskaalmaysana hala isu sheego. Bahashana ha lagu dhiirado, bahashana ha lagu dhiirado, guryaha ayaan lagu sugin. Nimankan ha lagu dhiirado, waqtiyaan la siinin ay wax ku qarxiyaan oo isku abaabulaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa geestiisa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey iyo ujeeddada imaatinkiisa.
Runtii xukuumadda iyo shacabka iyo odayaashaba waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha badneyd oo nala soo dhoweeyey, oo ay ku jirtay kalgacaylka iyo walaalnimada iyo kalsoonida ay ku dhisnayd ayaan kaga mahad celinayaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin madaxweynaha uu sarreeyo ilaa iyo dowladda iyo shacabkaba soo dhaweyntaas qiimaha badneyd oo walaaltinimada ku dheerneyd. Runtii socodka annaga wuxuu ahaa ogolaasho aan ka helnay madaxweynaha dowlad deegaanka inaan iskaashi ka sameyno xiriirka walaaltinimo ee labada dowlad goboleed oo ku dheehan mushkiladda hadda soo siyaaday iyo xiriir joogto ah oo isdhexgalka bulshada, nolosha, caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga labada shacab oo walaalaha ah oo labada deegaan ka kala tirsan isdhexgalkooda ah yuu ahaa socodka annaga. Si goonaa waxaa muhiimadda koowaad aan saarayna oon hadda u nimid arrinta iskaashiga amniga oo si guud noo wada saameysay.
Intaasi dabadeed waxay mas-uuliyiintu gaadheen jaamacadda Jigjiga oo ay ku qaabileen mas-uuliyiinta sare ee jaamacaddu. Kulan lagu soo bandhigayo waxqabadka jaamacadda ayuuna madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Bashiir Cabdulaahi, ku sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugu deeqeen 30 arday oo scholarship ahaan wax uga baran doona jaamacadda.
Sanadkii hore waxaa jirtay annagoo xukuumaddu aan iskaashanayno arday scholarship oo loogu talagalay isteedada Soomaaliya. Waxaan filayaa Koonfur Galbeed way ku jireen, 30 arday baan u ballan qaadnay baa still wax yimid ma jiro. Iminkana diyaar baan lanahay, madaxweyne, inay waqtigii aad idinku diyaar noqotaan inaan waxbarashadaasi aan siino stateka.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo aada u bogaadiyey waxqabadka jaamacadda iyo dadaalkeeda ayaa dhinaca kalena ka mahad celiyey ardayda ay jaamacaddu ugu deeqday scholarshipka.
Runtii wax qurux badan oo lagu faanana tusteen. Waa haynay, dhegta waa qabnay jaamacadda Jigjiga. Waa jaamacadii dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan ay ku faanaan. Dadkii jaamacadda Jigjiga kasoo qalinjibiyey yaa nala jooga annaga, faa'iidadooda aragnay, takhaatiir ah oo systemka annaga ku jiro. Waxaan jecelnahay marka jaamacad dadka Soomaaliyeed iyo dhan ay ku xisaabtamayaan ay tahay inaan annagana kaalinta dadka Soomaaliyeed iyo scholarshipka la siinayo aadna siiseen. Waa ku mahadsantihiin. Waan xiriir joogto ahna waa yeelan doonaa oo jaamacadaha Koonfur Galbeed ka shaqeeyo iyo jaamacadaha ugu waaweyn na waa idiin soo diri doonaa, waa arki doontaan. Haddana scholarshipkana la siiyey toos waxaan ugu gudbinaynaa wasaaradda waxbarashada, wayna ka faa'iideysan doonaan dadka reer Koonfur Galbeed.
Wasiirkii hore wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka Maryan Aweys Jaamac ayaa maanta xilka ku wareejisay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Cabdulaahi Axmed Ilkajiir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xilalka isugu wareejiyey wasiirkii hore wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo wasiirka cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madasha munaasabadaasi waxaa ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, qaar ka mid ah howlwadeennada kala duwan ee wasaaraddaasi iyo nabadoono. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey munaasabadan agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamed Cali Cismaan Dhagaxtuur.
Barnaamijka maanta waxaa iskale wasiirka xilka wareejinaya iyo wasiirka xilka la wareegaya. Wasaaradda dekedaha gaadiidka badda ayaad ra-iisul wasaare maanta goobjoog ka tahay xil wareejinteeda. Wax cusub ma ahan xilo lala kala wareego, waa sunno oo dalka Soomaaliyeed soo martay. Marka waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa barnaamijka inaan u dhaafo wasiir Maryan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Xaaji Abaabul oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed, isagoo bogaadiyey wasiirada maanta xilalka isku wareejiyey.
Wasiiradii hore waa sagootihaynaa, wax bay qabatay, waana ku mahadsantahay. Wasiirka cusubne waxa waaye waxqabadkiisa iyo xilkiisa Allah ku asturo cusub. Ra-iisul wasaare waa ku salaama, aniga Abaabulaan la yiraa, adoo wasiirana waa ku aqeen, ra-iisul wasaarena waa naqon doontaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenna haddaad tahay. Marka wasaaraddan waa u hambalyayayaa wasiirka cusub, waa u duceeyeynaa, waa ugu duceeyeynaa. Wasiiradu horena waa ammaanaynaa. Shaqadana qoro isu dhiib waaye. Anugu odayaasha magaaladaanaan ka mid nahay. Soo dhowaada, dowladda cusubna waa soo dhaweyhaynaa. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirado shalay la baaskareeyo doraadna waa soo dhaweyhaynaa.
Wasiirkii hore wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa xil wareejin kadib si wadajir halkaasi uga hadlay.
Runtii sharaf weynay noo tahay, mudan ra-iisul wasaare, sida hore loo sheegay, xilka waa meerto, waa runtii wax nagu waajiba dadka nagala wareegaya ama mas-uuliyiinta aan ku wareejinayno inaan kusoo dhaweyno wasaaradda dekedaha gaadiidka badda, shaqaalaha sidoo kale inay nala soo dhaweeyaan. Wasaaraddan muddaan joognay anigii wasiir ku-xigeenkeyga, runtii wada shaqeyn wacan ayaana dhex martay.
Waxaan ku rajo weynahay muxuu ahaa in hawsha adag aad hayseen aad ku ammaanantihiin ee laydinkuna ammaanay, wasiirkii laydinku ammaanay iyo dadaalkaa ziyaadada aad muujiseen inaan halka kasii wadi doono haddii Alla yari. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynaan noqon kuwii khilaaf iyo isqabsi waxaas ay ka yimaadaan. Muxuu Soomaalidu inta badan waa khilaafku wuxuu ka yimaadaa muxuu ahaa iska sheekooyinka yaryar oo iska doqona, laakiin taasuna ma dhici doonto.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa bogaadiyey wasiirkii hore wasaaraddaasi, isagoona dardaaran u jeediyey wasiirka cusub.
Maanta aniga farxad weyn bay ii tahay inaan xilka u kala wareejiyo laba qof oo aada u qaaliya, oday Soomaaliyeed oo xilka la wareegaya iyo marwo Soomaaliyeed oo xilka wareejinaysa. Maryan Aweys waxaanu soo wada shaqaynay muddo hadda 5 sano iyo dhowr bilooda ayaanu wada shaqaynaynay. Qof aada u hawl kara weeye, daacada, afgaaban, ixtiraam badan. Golaha intaanu ku jirnay hawsheedu iyadoon dhawaaq badan lahayn bay socon jirtay. De waxaan ka warqabaa heshiisyadii iyo wadaxaajoodkii lala gelayay dalal kala duwan iyo kambaniyada hadda arrimahan inala maareeya iyo doorkii ay ka qaadatay. Marka xilku waa meerto, laakiin marnaba lama ilaawi doono Maryanay doorkaagii hogaamineed ee aad ka soo jeedo. Waxaan iyana si kaliya laaba u soo dhaweynaynaa inta cusub ee soo gashay. Waxaanu ognahay wasaaraduhu hawsha ma dhaqaajin karaan haddii mas-uuliyiinta ka sarreysa aanay kabayn, aanay taladooda qaadanayn.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ku sugnaa ayaa gabagabadii waxay kormeer ku sameeyeen xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Urur siyaasadeedka Galool ee Somaliland ayaa maanta bixiyey lacagtii diiwaangelinta ururkaasi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cali Qamaaciir.
Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi Diini, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Galool, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu maanta bixiyey lacagtii diiwaangelinta ee urur siyaasadeedka Galool, waxaana uu sidoo kale ka hadlay waxyaabaha loo aasaasay ururkaasi.
Mar kale waxaan u mahadnaqayaa dadka shacabka ah ee dareenkii iyo wixii aan ugu baaqnay iyo doonistii dhallinyaro ee urur siyaasadeedka Galool nagu berber istaagay meel kastoy joogaan, niyad wanaaggii, taageeradii, garab istaaggii ay noo muujiyeen. Waxaanu leenahay aad baad ugu mahadsantihiine, idina sidaad noo karaamayseen Ilaahay ha idin karaameeyo. Inta hadhayna sidaad noola qabateen iminka iyo si ka weyn ayaanu doonaynaa inaanu maxay toolay aad noola qabataan. Marti baanu idiin nahay, waxaananu doonaynaa inaanu taariikhda markii ugu horreysay abuurno dhalinyaro shaqaale ah oo u shaqaysa shacabka reer Somaliland, oo aan iyagu xafiisyada dowladda iyo meel kastoo public office aan cidi ka sheegan, shacabkana ka sheegan, waajibaadkii ma garanaysaa ayay loo u igmaday sidaasi ay tahay u qabtaa ayaanu maxay toolay doonaynaa inaanu abuurno. Urur siyaasadeedka Galoolna taasaanu u dhisnay inaanu isbeddel weyn samayno. Halkan waxaan doonaya inaan fariin aad u adag oo u culus aan uga diro guud ahaan dhallinyarada Somaliland oo ah kuwa aqoon-yahana wax bartay, qaarkood scholarshipyo waaweyn helay oo dunida sida nooliya u soo arkay, laakiinse inay wax kastii hagaagaanna doonayaa, haddana aan doonayn hoggaaminta dalka inay u bareeraan. Waxaan leeyahay wax waa la dhisi karaa, waa la abaabuli karaa, dadka waa la hoggaamin karaa, si toosan oo sidii la doonayaya ayaa loo dhisi karaa. Ee dhallinyaradu ha ku dhiirato siyaasadda. Ujeeddo gaara kamaan lahayn ku dhawaaqisanu ku dhawaaqnay anig iyo tiimkii Galool, bahdii Galool. Ujeeddo gaara kamaanu lahayn, kuraasi kumaanu doonayn, xilal inaanu ku helno kumaanu doonayn. Dadka qaar baa waxay nagu lahaayeen doonayay inayna hanjibiyaan, cid baad wax la yeelan doontaan. Marka waxaanu leenahay inaanu cid wax kula yeelanno maanu asaasin, ee waxaanu doonaynay inaan dhallinyartu wax abaabuli karto, door siyaasiya la qaadan karo, mustaqbalka dadka inta u xoogaya 8 saacadood shaqayn kartaa inay hoggaaminta dalka ka qayb qaadan karaan, inaanu dariiqaa jeexno. Kiina maanta Ilaahay nagu guuleeyey. Waxaanu maanta shubnay 18,400 oo dollar lacag noqonaysa. Maanu hayn runtii, dad baa maxay tolay arrintaasi ka gelgishay, ka gurmaday, wixii aan ugu baaqnayna runtii ka jawaabay, walow ay koobnaayeen. Intii aanu hawshaa ku jirnay arrimo aad u waaweyn baanu kala kulannay. Dadka inta Ilaahay maalka siiyey waxaa laga yaabaa howlaha u socoto inaanay aad u dhaadin, inaanad helin baa laga yaabaa, oo ay aqalada hoosta ka soo xidhaan, adigoo doonaya inaad shaqooyin fiican si ay ganacsigooda iyo businesskooda u horumaraan inaad horseed ka noqoto, haddana inay aqallo waaweyn hoosta ka soo xidhaan baad mooddaa. Waxyaabaha loogu talagalay social responsibility-ga, arrimaha bulshada, danta qaranka inay wax ku bixiyaan inta badan diyaaruma aha, oo taasi waxay ahayd caqabado naga hor yimid. Dad aad u wanaagsan oo si gobonimo leh noo soo dhoweeye oo kaliya laaba oo hawshaa ka qayb qaatay iyaguna way jiraanoo waanu u mahadnaqaynaayoo waa kuwaana garab istaagay. Taasna iyada intaasaan ku odhana. Ta labaad waxa weeye, waxaanu isnidhi xusbi ama urur siyaasadeed aan ku dhisnayn koox, aan ku dhisnayn qof, aan ku dhisnayn qolo iyo qabiil dabada gelin, qaadhaankiisuna geelkiiskii magaha aanu noqon, inaanu dhisnaanu doonaynin.
Cali Qamaceer, Universal TV, Hargeysa.
Salaam African Bank ayaa la wareegtay Top Finance Bank Limited oo ah bangi laga leeyahay dalkaasi Uganda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Bulbul.
War-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe ee dalka Uganda, Bank of Uganda, ayaa lagu shaaciyey in bankiga Salaam African SAB uu si rasmi ah ula wareegay lahaanshaha Top Finance Bank Limited oo laga furay dalka Uganda sanadkii 2012-kii. Waxaan halkan bulshada ku wargelinaynaa in Salaam African Bank SAB oo xaruntiisu tahay dalka Djibouti uu si rasmi ah ula wareegay bangiga Top Finance Bank. Kala wareegan wuxuu ku suuragalay iyada oo la raacayo oggolaanshaha Bank of Uganda, laguna saleeyey sharciga hay'adaha maaliyadda 2004 iyo wixii shuruuca ee uu jideeyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Salaam African Bank oo xaruntiisu tahay dalka Djibouti oo la furay sanadkii 2008-dii Waa bangiga ugu weyn uguna maalgelinta badan dalkaasi, sida ay sheegeen hay'ado kala duwan. Ku dhowaad 15-ka sano ee uu furnaa SAB wuxuu door lixaad leh ku yeeshay dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka Djibouti, isaga oo sidoo kale cagaha dhigtay isuna ballaariyey waddamada Kenya, Ethiopia, Uganda iyo weliba Malaysia oo dhowaan uu ka hirgeliyey Waafi Bank. SAB oo sida ku cad war-saxaafadeedka ka soo baxay Bank of Uganda haatanna si rasmi ah ula wareegay Top Finance Bank Limited, wuxuu noqonayaa bangigii ugu horreeyey ee Islaami ah ee laga hirgeliyey dalka Uganda 2dii Febraayo 2018-kii, kadib markii dalkaasi uu sharciyeeyey xeerarka bangiyada Islaamiga ah. Cagadhigashada SAB ee waddanka Uganda wuxuu calaamad muuqato u yahay ujeedooyinka uu bangigu leeyahay ee ah in uu qayb lixaad leh ka qaato isku xirka ganacsiga dalalka iyo bulshooyinka Afrikada Bari, Geeska Afrika iyo Bariga Fog. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Suldaan Siciid Awgeesh ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda. Warkan mar kale waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cali Qamaaciir.
Suldaan Siciid Awgeesh oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo jeediyey shacabka Somaliland in ay guud ahaan ilaashadaan nabadooda, waxaana uu fariin u diray siyaasiyiinta dalka, mucaarid iyo muxaafidba. Sidoo kale suldaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka.
Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Somaliland, war nabadgelyada ha la ilaashado. Nabadgelyadu dowladda quri ma laha, waxa weeyaan ummadda oo dhan baa wada leh. Ummadda Somaliland min saqiir ilaa kabiir waxa weeyaan nabadgelyada iyagaa wada leh. Ma aha in maalin walba nimanka siyaasiyiinta ee kursidoonka ahi inay hanjabaado maatida aan waxba garanaynin ay u fidiyaan iyagoo warbaahinta kala duwan u marinaya. Waxaan leeyahay waa ilmaada reer, Ilaahay laga baqdo, Ilaahay ha laga baqdo oo ummaddan waxa weeyaan amru bilmacruufi wanahyi cani lmunkar. Haddii aanad wax wanaagsan ummaddan maatida aad waxba u sheegaynin, war hadalka xun huqdaa laga daayo hooyooyinka waaweyn. Waxaan leeyahay bulshadan maanta uma baahna kala qoqobis iyo maanta kala sheegasho iyo maanta in lasugu hanjabo warbaahin. Maanta ma arkana hanjabaado dadku leeyihin hubkaa lasoo guranaya ama hanjabaado dagaal ma arkano, laakiin waa hanjabaado miidiyahun ka socda. War miidiyahaasina carabkaasi waa lagu weydiin doonaa qiyaamaha. Ha laga waantoobo oo run ahaantii ummaddan qab markaad wax u sheegaysaan waxa weeyaan falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaan weliba si gaara ula hadlayaa nimanka kursi doonka ah ee doonaya kursigaasi inay madaxweynaha ama ku guulaystaan. Waxaan leeyahay war xoog laguma fuulo ee waxa lagu fuulaa waa xeelad iyo cod lagu siiyo iyo qadar Raxmaan kuu qadaro unbaa lagu fuulaa. Kursigan haddaanu Ilaahay kuu qadarin ma qabanaysid mana helaysid. Marka waxaan leeyahay waa ilmaad helayaa wixii xoog lagu waayey, wixii cod lagu waayey xoog lagu heli maayo. Waxaan leeyahay ummaddan nabadgelyada ay ku taamaysa maanta. Maanta markaad u fiirsataan waddamada islaamka badankooda iyo waddamada la doonaya in nabadooda la waxyeeleeyo, waxaa laga soo mara xagga shacabka. Shacab kicin wax la yidhaahdo iyo brobagando ayaa la yidhaahdaa oo lagu kicinayo dowladooda. Maanta haddii dowladdaadii lagugu jeediyo la idhaahdo war waxbaa jiray, buuq baa jiray, war xeer ban kale, wixii aan xeer aan ahayn, wixii aan xeer inoogu oolin ama qodob aan inoogu oolin ayaa ka dhexdhexaadinay kowla hadal ka yaalla. Laakiin mar haddii maanta xukuumaddii iyo mucaaradkii la leeyahay war sharciga aanu dabaqno, war maanta Somaliland waa mid wanaagsan baan leeyahay arrintaasi. Waxaan leeyahay Somaliland cadow badan bay leedahay. Nabadgelyada daraaddeed waxa weeyaan intaa hareeraha kugu hareeraysan oo dhanba nabadaada kuma faraxsana. War shacab oo dhan, ganacsato iyo shacab iyo dowladba, inta qamcaha la isqabsado in abaarahaasi loo gurmado oo wixii lala gaadhi karaya lala gaadho oo Ilaahay lagaga cabsado oo waa sadaqatuljaariya oo dadkaasi maanta wixii loo geeyaaba waxay waxba u noqonayaan. Idinkana maalinta qiyaamaha Waxa weeye wixii aa harsan lahaydeen, qiyaamaha qoraxda ka harsan lahaydeen baa idiga sii horeynaya. Waxaan leeyahay abaarahaasi gurmad buu inooga baahan yahay. Maanta nimankaa abaartu hayso, dadkaa jilicsanee xoolihii ka madheen, haddana hadhow markaan siyaasadu ula tagno dadkeenu, yacni damiirkeenu kuma siinayo ummadaadiiyo madhanaysa haddana doorasho ka hadlay. Waxaa loo dareeraya, waxay leeyihiin doorashaa loo dareeraya, mudaharaad baa loo dareeraya, dowladnibaa loo dareeraya. Haddana abaartii oo sidaa ummaddii u laynaysa ayaa wax alla wax ka hadlaya oo miidiyahaasi ka kacay leh ma jiro. Waxaan leeyahay waar Ilaahay ha lagaga boqdataana, sadaqa tujaariya weeyaan, waar ha loo gurmado.
Cali Qamaciir, Universal TV, Hargeysa.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysay anigoo ah Amal Xasan Sheylila. Warka caawa waa naga intaa.